Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu eedeeyey teeramkii hore inuu dilay 22 xildhibaan ku dhowaad iyo saraakiil la yaqaano oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu dilay saraakiil iyo xildhibaano gaaraya ilaa iyo 22. Haweeney Soomaaliyeed oo idaacadda timaaday ayaa waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey dilka Genaraal Dhegabadan oo lagu shirqoolay magaalada Muqdisho, Hotel Suxufi aaggaasi. Sidoo kalena ma arkayse Genaraal Gordon, xeradan hadda Gordon loo garan og yahay ciidamada janankii loogu magac daray, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dilay, uu isagu shirqoolay. Waxay tilmaantay haweeneydan oo aad daawan doontaan in ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dilay xildhibaan Faysal iyo weliba safiirkii Soomaaliya u joogay waddanka Switzerland, Baribari ama Yuusuf Baribari, ambashatoorkaasi in Xasan Sheekh Maxamuud uu u wacay magaalada Muqdishona, markuu tegay uu ku qarxiyey meesha. Waxay tilmaantay in markuu Xasan Sheekh Maxamuud wacayay dadkaasi qaarkood uu dilayay ama shirqoolka uu u sameeyey, inay iyadu ag joogtay markuu Xasan soo wactamayey uu u yeeraayay. Waa dood culus, waa eedayn culus oo sida xaqiiqada ah ma arkayse macnihii qofkii ugu horreeyey oo idaacadda intuu yimaado dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud hebel iyo hebel iyo hebel anaa goobjoog ka ahaa markuu soo wactamayey, markuu wacay ee loo yeeray sidaasaa lagu dilay dhahaya. Haweeneydan ma arkayse waraysiga siisay mid ka mid a warbaahinta gudaha Soomaaliya ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaag, balse laakiin meeshaasi waxaan ka baran karnaa haddii intaasi qofood madaxweynaha Soomaaliya inuu dilay lagu eedaynayo, maxaa ku jaban Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamina in ma arkayse oo lagu eedeynayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay dileen iyo Fahad Yaasiin, in qolyaha eedaynta samaynayay in iyaguba ay ku maqan yihiin dadkaasi dhintay oo la shirqoolay? Ceelkii laga helay ma arkayse dadka waatan la diiday in la booqdo. Xuseen Cabdulle oo ka tirsan wariyayaasha Soomaaliyeed kana soo jeeda beesha ma arkayse Galmaax Yoonis Abgaal xitaa loo diiday in ma arkayse loo xirayba ceelkaasi markuu booqday. Waxaad moodaa in hay-adaha sirdoonka iyo qaybahan ma arkayse sirta dawliga ah in Damuljadiid iyaguna isku koobaan. Sababtay u diidan yihiin xukunka in loola wadaago oo la xisaabtamo, waxay ka baqayaan in ceebtooda bannaanka rag aan iyaga ahayn gacanta ay u gasho. Marka nimanku waxaad moodaa inay isku ilaalinayaan xukunka qariban inay difaac ka dhiganayaan, ilaan xukun toosan isla xisaabtan buu keenaya. Si kastoy ahaataba, waxaan rabnaa inaan yaabka iyo ama kaagan eedan culus aan walaalayaal idiin sii dayno aad dhegaysataan.
Xasan Sheikh doorkii hore uu yimidna 22 xildhibaan baa ku maqan, 22 xildhibaan baa ku maqan. Nimankii Al-Shabaab Xamar ka xoreeyey, Jubbo, Shabeellada Hoose ka xoreeyey, Genaraal Gordon, Genaraal Dhagabadan, asagay ku maqan yihiin. 22 xildhibaanna asagaa dilay, asagaa la weydiinayaa.
Marka ma waxaad ku eedeynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyey dilka?
Faysal asagaa soo wacay personally, asagaa soo wacay, telefonka ka soo wacay. No, I have. Asagaa soo wacay, jimcihii buu la tukaday, bambu baabuurka ugu xiray xildhibaan Faysal. Marka Xasan Sheikh maxkamad baa la saarayaa, Xasan Sheikh iyo tiimkiisaba.
Marka ma caddeemo ayaad haysaa oo aad oo sheegi?
Ha, aniga Faysal waa la fadhiyey markuu soo wacayey. Waxaan kuu sheegay ka ambassador Bari Bari asagaa ka wacay Bruxelles oo keenay Xamar, haddana ku dilay. How many person oo dalka iyo dadka waxu ahaa buu Xasan khaarajiyey?
Ismaaciil baa dalkan madaxweyne ka ah.
Marka waxaad leedahay maanta Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay madaxweyne la doortay, mudane Xasan Sheekh.
May, waa lagu khasaaray Xasan Sheekh.
Dalkeenii nin kaloo Ismaaciil Cumar Geelle yirahdo, madaxweynaha Jabuuti, inuu madaxweyne ah.
Ismaaciil Cumar Geelle nin adag weeye oo aad u adag, ninkaasaa madaxweyne dalka ka ah.
Waayahay, Marwo, waxaad ka mid tahay haldoorka dumarka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya sida weyn ula socda. Dowlado badan ayaad la soo shaqaysay, ay ka mid yihiin dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, kuwii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyaba. Xaalku dalku maanta wuu isbedelay. Xilligii kumeel gaar baynu soo marnay. Bal haddii aad wax inooga taabato, waa sidee xaaladda guud maanta, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya?
Wallaahi, xaaladda guud ee Soomaaliya wax laga sheekeyn kara waa ya'si. Dalkan meel dheer baa laga keenay. Dastuurkan hadda, for example, la kala bedbedelayo, annaga dad baa ku dhintay, dad baa naftooda ku waayey, dad baa xabaalo ugu jira, dad baa juhdi geliyey. For example, 2002 alif November 1, aniga gabdhihii ka shaqaynayey oo 135-ka oday wax ka hayay baan ka mid ahaa oo la shaqaynayey. Maalintii la ansixinayay 1-da November, nin baa isku kaaya qarxiyey. Aniga tiim baa madax u ahaa, gabar baa ID kaarkii ka soo tagtay. Marka iriddaa la iiga yeero, waxaa la yidhi gabar baa bannaanka kuu taagan. Saas markaan usoo istaagnay, nin dhutinaya oo qori ku boodaya baa isku kaaya qarxiyey. Marka waxa weeye dastuurkan 80 milyan baa ku baxday, although aan sidii ahayd looga shaqaynin. Mas-uuliyiintii markaa joogtay, Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif xafidullah, nin wanaagsan oo islaama waaye ninkaas, iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa dadkii ka shaqeeyey, suurtogeliyey in dastuurka, in kumeelgaarka dalka laga saaro, in yaa ii sheegay dalka gudihiisa doorasho lagu qabto. Haddee waxaa weeye hadda uun aliya Maraykan waa yaaban yahay waxa Soomaaliya dib u celiyey oo dhibaatada u keenay. Aad baan oga yaabsanna.
Xilligii Sheekh Shariif waad la soo shaqaysay, haddaan qaldanayn xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna dowladdiisii waad la soo shaqaysay. Bal hadda wadanka waxaa hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu iyo dowladdiisii iyo nidaamkiisiiba isbedel weyn ayay wadanka ka sameysay haddii la fiiriyo xagga amniga. Ma kula tahay adigu in dalku meeshii hore uu joogay maanta uu ka wacan yahay?
Wax uu horumar gaaray wadankan ma jiro. Xasan Sheikh doorkii hore uu yimidna 22 xildhibaan baa ku maqan, 22 xildhibaan baa ku maqan. Nimankii Al-Shabaab Xamar ka xoreeyey, Jubbo, Shabeellada Hoose ka xoreeyey, Generaal Gordon, Generaal Dhagabadan, asagay ku maqan yihiin. 22 xildhibaanna asagaa dilay, asagaa la weydiinayaa.
Marka ma waxaad ku eedeynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyay dilka?
Faysal asagaa soo wacay personally, asagaa soo wacay, telefonka ka soo wacay. I have asagaa soo wacay. Jimcihii buu la tukaday, bambu baabuurka ugu xiray xildhibaan Faysal. Marka Xasan Sheikh maxkamad baa la saarayaa, Xasan Sheikh iyo tiimkiisaba.
Marka ma caddeemo ayaad haysaa oo aad oo sheegi?
Ha, aniga Faysal waa la fadhiyey markuu soo wacayey. Waxaan kuu sheegay ka ambassador Bari Bari asagaa ka wacay Bruxelles oo keenay Xamar, haddana ku dilay. How many person oo dalka iyo dadka waxu ahaa buu Xasan khaarajiyey? 200 oo nin oo Al-Shabaab oo aan qabanay, ninkii sii daayey buweeye Xasan. Ninkii haystay asluubta oo wanted ah, ninkii cafiyey waaye Xasan. Xasan asagaaba Al-Shabaaba iyo tiimkiisa.
Maxaa caddaynaya madaxweynaha wuxuu Al-Shabaab uu ku qaaday duulaankii ugu weynaa oo aysan ku qaadin xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, tiish Shariif aysan ku qaadin? Waa dadku siyaasadda falanqeeya siday u dhigayaan. Ma wax caddeena ayaa jira oo madaxweynaha?
Ha, ayagaaba lagu qalabaynayaaba. Meeyey ciidankii lasoo tababaray? Where are they? Meeye? Haddana waxaa wiilasha masaakiinta oo hadda saddexda xero beenta ugu akhrinayay, lafihiina ka cararayaan Al-Shabaab la idiin xaraynin baan Kula talin lahaa. Wuxuu Xasan u hayo dalkan ma jirto. Wax walba seel bay ka tahay. Hadda xataa, for example, Muuse Biixi, marka uu Muuse Biixi dalkiisa markuu Muuse u saxiixayay, calankiisii waa duuduubay Xasan. Muuse waa gobol ka mida Soomaaliya, although ay ka goosteen Somaliland, dalka ay dhaheen waan ka goosan. Muuse iyo isagoo isla mid ah baa Ismaaciil baa coachman meesha ka ahaa buu u saxiixay. Hadda xaqalqalinkuu ku ceyrsanaya Muuse Biixi. Muuse Biixi waa nin academic oo sargaal sare ahaa oo ciidamadii aeronauticada Soomaaliya ka mid ahaa. Waxa uu ku ceyrsanayaa inuu saxiixuu rabay isagoo xaqalqalin ka qaato.
Shirar badan baa ka qaybgashay Jabuuti lagu qabtay. Jabuuti ma kula tahay inay dhexdhexaadin karto Soomaaliya iyo Somaliland?
Ma Jabuuti cidna waxa uma, Ismaaciil nina Soomaali waxba uma rabo Soomaali. Waxaan ku caddaynayaa, aniga Mall of America anoo maraaya maalin, nin baa iga soo daba orday, "Sareedo, Sareedo." Waa gabar xildhibaanada, Sareedo Maxamed Cabdalle. Markaasaan inta soo fiiriyaan ku iri, "Aniga Sareedo ma ahi, walaashay waayaan," iri, "waana xildhibaanad aan jeclahay." Wuxuu yidhi, "Aniga Idris baa la yidhaahdaa, baan parliamentar oo baan guddoomiye xil aan u ahaabay joogtay," buu yidhi. Ayada iyo nin Cabdixukun la yidhaahday uu ii sheegay. Waxay u ordaysay, buu yidhi, inay maaragtay guddoomiye ku-xigeenka ay noqoto. Waxaa soo hadlay, buu yidhi, yaa ii sheegay, annaguna waa la rabnay. Waxaa soo hadlay, buu yidhi, Jawaari iyo Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geel gabar uu wataa la siiyey, buu yidhi. Marka nimankan Soomaaliya haysta ma waysan Soomaali ahayn? Dal badan baa burburay xilligii dowlad 91kii oo Afrikaana. Ma dad dal kale ka yimid oo maaragtay Soomaaliya isaga election ku helay lacag? Ilaan dadkan doorashada waa lacag dadkan. Marka seebay ku dhici kartaa in nin dalkiisa yiraahdo qofkaa ha lagu wareejiyo?
Waaya, marka shakhsiga arrintaa kuu sheegayo isagu ma shakhsi Soomaaliyeed oo siyaasi ah?
Jaad buu u dhashay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jaad baa abtigay ah, buu yidhi. Xilligaasaan joogay, waan yaabsanahay, buu yidhi. Waaba hadda waxaan dad baan u sheegay, waa la dilay wiilkaa, madaxweynihii baa lala dilay baa laygu yidhi. Kow, waxaan kaloo ku caddaynayaa gabadhii Marwo ahayd, Marwo Tanzania baa la yidhi ha la siiyo, ilaan business baa meesha u yaalla, dhismooyin baa uga socdee. Marka dalka waxba uma rabaan. Hadda waxaan ka xumahay Fowsiyo Xaaji Aadan, Raila Odinga la soo wadaa, nin in reer Jabuutiyana waa isla soo sheegay. Ismaaciil ma rabo inay Fowsiya meesha wax ka noqoto.
Oo sababtu maxay tahay?
Marna aniga shirki Cartaan joogay, wax badan baan ka ogahay meesha. Waxaan ka ogahay hadda in la leeyahay, sooma arkin, yaa ii sheegay, dadka sevenka ku jira iyo magaciisii Etoobiyaan miyaa, Soomaalibaa, jididiinada see yaa la siiyaa? Oday wareersanoo Jawaari la yidhahdana waa ka maqlayay, ma fahamti? Qof walsta oo Soomaali ah oo Soomaali shantii la qaybshay ah waa Soomaali. Jabuuti baa sheekadaas ka soo bilaabatay. Axmed Cumar Jees baa ka xanaaqoo ka tegay Jabuuti. I was there, ma fahamti? Marka meeshaan Jabuutina waxba ooma wada. Hadda waxaan banahaysay inaan Ismaaciil Cumar Geelle aan niraahno, "Madaxweyne, dee si fiican noo dhaqo, adaa wadanka madaxweyne ka ah." Ismaaciil baa dalkan madaxweyne ka ah.
Marka waxaad leedahay maanta Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay madaxweyne la doortay, Mudane Xasan Sheekh.
May, waa lagu khasaaray Xasan Sheekh.
Dalkeenii nin kaloo Ismaaciil Cumar Geele yirahdo madaxweynaha Jabuuti inuu madaxweyne ah.
Ismaaciil Cumar Geelle nin adag weeye oo aad u adag. Ninkaasaa madaxweyne dalka ka ah.
Jabuuti sidaan la soconno, Soomaaliya dowladnimadeedii qayb weyn ayay ka qaadatay. Shirkii Carta haddii la yidhaahdo, dowladdii kumeel gaarka saameyn ayay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed. Maanta Jabuuti wuxuu yaqaanaan hiil walaal. Marka adigu waxaad leedahay waxaasoo dhan waaba halbacaad lagu
Wareedhe, reer Beledweyne oo hiil walaal waa ka qaylinayeen ayaga laftigoodu. Teeda kale, shirkii Cartaa, Kofi Annan annaga waa la kulanay personal. Anigu waan arkay Kofi Annan, Genevan kula kulmay. Waxa uu loo diyaariyey in dalkan uu shirkaasu qabta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, janiir raxma Allaha siiye, waa mas-uul Soomaaliyeed u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed, nin sharaf la ahaa, ra-iisul wasaare rayid ah. Wixii waa laysdaba marshay. Cabdiqaasin iyo Galaal oo uu soo sooriyeeyey baa ma aragtay, yaa ii sheegay, shirkaas sidaasaa loo daba marshay. Muxuu ahaa Ismaaciil, muxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cige Sheekh baa goglanayd in Soomaali ay maaragtay la isu keeno. Waxaan loo saxiixay shirkaas Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, North East iyo North West in dalka laga handle gareeyaa la rabay markaas. Qorshuhu saasoo ah.